Ninkani waa Odowaa Yuusuf Raage, waa geesi haliyey ah oo garab waay maanta. Maxaa yeele Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii maanta ayagoo ciil haayo, ciil bastood la ah, iskaga soo baxay Aadan Yabaal. Wararka way qorayaan, Aljazeera qortay, AP qortay, BBC da qortay, wararka caalamka oo dhan, kuwii Carabta, kuwii Ingiriiska, kulli way wada qorayaan oo waa xaqiiq. Aadan Yabaal saaka waa lagu soo duulay, Al-Shabaab soo gashay, ciidamada dowladda way ka soo baxeen. Waxaa ogaataa marka hore Aadan Yabaal inay saldhig u ahayd saraakiisha dowladda kuwa ugu sare, xitaa madaxweynaha dhowr jeer u tegey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo abaanduulaha guud ee ciidanka dhulka kulli meeshay joogeen. Xitaa waxaa kaaga daran qalabka noociisa ugu casrisan oo dowladda gacanta ku dhigta qaarkooda meesha yaalay. Laba erey ayuu kulanka ugu dambeeyey Xasan Sheekh uu ku tegey bilka hore ma eed maaqaane uu ku tegey Aadan Yabaal, ninka odayga ah Yusuf, General Odowaa Yuusuf Raage, talo usoo jeediyey madaxweynaha. Laser focus uu dhahay, diiradda yaysan ka leexanin. Marka qoriga markii liif uu meel kuu saaran yahay, haddaad liifkaas ka leexisid, qofkaas waa ku daaya mogta, uu kaa dhuuman karaa. Laba horta taladan uu soo jeediyey General Odowaa Yuusuf Raage ee ahayd liifka madaxweyne, mudane madaxweyne, liifka ha ka leexinin dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha taladii waa qaatuu yiri, laakiin wuxuu u muuqataa doorasho iyo qorshe kale iyo baab kale iyo Turkiga oo saddex marin layska aaday bil gudaheeda, adduunkaas iskaga mashquulay. Wuxuu isku dhex qasay dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaalka qoriga ay hubka ah, ismana dhex galaan. Ka diblomaasiyadda semberi dibaa loo dhigtaa, dalka waa la xureeyaa, toosaa loo xureeyaa. Horta ciladaas way dhacday. Odowaa Yuusuf Raage waa dareemi karaa ciilkaas asagoo maanta maskaxdiisa ay ka guuxayso inuu magaalada iskaga soo baxay ama degmadaas. Midda labaada waxay ahayd, wuxuu dalbaday, sida wararka hoose aan kusoo ogaaday, Odowaa Yuusuf Raage uu yiri meeshaan si dagaalka ciidanka ay ugu jiraan waa in hore loo dhaqaaqo. Si hore loo dhaqaaqo, agab aad u fara badan oo hadda Muqdisho yaalo aa la rabay in si degdeg ah lagu geeyo Aadan Yabaal. Aadan Yabaal meesha ugu badan ciidanka ay joogaanay ahayd. Waxaa la rabay buffer zone in la sameeyo oo ciidanka hore loo sii durjiyo. Marka Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday horta ciidanka in kala bedelaad loo sameeyo, qaar Muqdisho laga keeno, kuwii dagaalamay muddo bil ah dagaalamayay dib loo celiyo, magaalada dib loogu celiyo, lasoo nafaqeeyo. Saasuu adduunka saasuu sameeyaa. Midda labaad horta taas miday ahayd, talay ahayd. Talada labaad waxay ahayd ugu yaraan saddex diyaaradood waa inay kasoo degaan Aadan Yabaal calaa maalin. Saddexdaas diyaaradood, maadaama Aadan Yabaal hadda magaalada ay aad uga baxsan tahay, 200 iyo maazaada kilomitr ay u jirto magaalada Muqdisho, in cuntada nafaqeysan ciidanka ay u baahan yihiin kuwa dagaalka ku jiro, ee qalabka jam gareeyo taleefanada markay ku wada hadlayaan Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa laga rabay madaxdeena ugu sarreyso oo weliba Odawa uu ugu baaqay, ha ka caajisinuu yiri, Turkiga diyaaradaha droneska ha lasoo badiyo, dhulkan hala keeno. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi haddaa ka caajistaan oo baabka meel kale diiradda idiin saarnaato, annaga waxaa noqonaynaa uu yidhi in supply-gii ama sahadii ee naga sii dhammaato oo dagaalkii marka diiradii uu noqon waayo. Macnaha talooyinkaas madaxdeena ma qaateen? Waxa 15 way gaarayaan, maadaama ani kolley General Odowaa Yuusuf Raage militariga asagaa nooga qabiirsan. Ani waxaa dhihi karaa maanta waa shakhsiga keliya Soomaaliya joogo maantadan la joogo ee da'yar ee ugu qabiirsan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kusoo tababartay jiqda Uganda uu kusoo tababartay General Odowaa Yuusuf Raage. Waa nin dagaalka yaqaan, waa raggan meesha ku dhuumanayaan, meesha ku jiraan, qorshaha socdo, xitaa waa nin sii sahmin karo waxa ay soo wadaan. Waxaa laga yaabaa marka ani a isleeyahay qabsashadan iyo duulaankan saddex meel in laga soo galo Aadan Yabaal, General Odowaa Yuusuf Raage wuu uga sii digay madaxda Soomaaliyeed intii SSC Khaatumo iyo Turkiga safarkiisa iyo doorashada iyo xafladahan socdo iyo inta lagu mashquulsanaayo. Waxaa laga yaabaa Ramadaan dhammaadkiisa ilaa ciidii General Odowaa Yuusuf Raage inuu fariin soo diraayay oo ahayd "This is urgent, degdeg waxaa loo qabto." Madaxdise maxay isdheheen? Oo Odowaa Yuusuf Raage meesha jooga, asagaa howsha kala qabanaya camal. Tii awgeed ayay maanta ciidamadeenii qaranka ee usoo jabeen. Hadalkaanoo dhan waxaa ula dan leeyahay yaan eedda la saarin abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Kal iyo laab waa nin dagaalame waay.
Laakiin waa geesi garab garab waayey. Eedda 100% waa inay fuusho kuwaan Muqdisho noo dhex fadhiyo. Madaxweyne kow, adiga shaarabaada maxaan dhahnaa? Ra-iisul wasaaraha labo, war waa idin taageernaa, laakiin dagaalkan waa ku jabteen. Gudoomiye baarlamaan aw kuwa kale caloosha waaweynaa, wasiiradii aw oo xilliga cambuulada iyo bunka iyo keliya la imaado ayaga sanka saarto iska cuno. Xildhibaanada aw? Raggaas waa in eedda la saaro. Ciidamada qaranka xilligan oo kale waxaa la rabay in mishaarkooda weekly uu ahaado, bisha laga bedelo, weekly looga dhigo, mishaarka loo kordhiyo. Dowladda lacag waa heesaa, budgetka ee qodqodo gebi ahaanba dagaalka dalka ka socdo in budgetka la saaro. Waxaan kale meelaha ay la orordayaan la joojiyo. Maanta budgetka ciidanka iyo dagaalka iyo ma saarno, saa ujeedaan balaayo kale adduunka luu saaran yahay sidii maamul goboleedada loo kala gadan lahaa. Hadda budget fara badanaa ku baxay aadida SSC Khaatumo oo anigaa ka mid ah dadka taageeray, laakiin waxaa kaloo ficnaan lahayd isla budgetkaas oo kale iyo dadaalkaas iyo juhdigaas in la geliyo ciidamada qaranka iyo difaaca. Hal dhib oo jiro oo dowladdeena iyo Soomaaliya aan ku arkaa jirto oo anaga waxba aanan ka baran. We never learn from mistakes. Qaladaadka dhac waxba kama barano. Hadda sheekadan dhacday mala sii wadwadi doonaa mise berri markaan soo kacno Aadan Yabaala lala wareegayda normal ay noo noqon doontaa? Waa iska berri dambana way dhici doontaa. Maanta madaxweynihii dhammaa ee dowladda federaalka goduu nagu riday god. Hadalkan soo socda ee labalabada ah ee madaxweynaha maanta uu dhahay waxaa ka cabiri doonaa dhanka dadka Soomaaliyeed siday u arki doonaan. Waa hadal gebigiisaba qaldan. Markaa muuqaalka dhamaystid adaa fahmi doontid. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka hadda lagula dagaalamayo argagixisada, sidee u fasirin doonaan hadalkan sheeko la yaab leh? Iyo sidoo kale caalamka, dadka caalamka ilan waxaa loo fasiraa mogtaa dad waxaan turjumaa jiro. Markii hadalkaas madaxweynaha hadda idiin soo wado loo fasiro, ayagane sidee u arki doonaan? Labadaas dhinac a ka cabirayna, laakiin marka hore hadalka ummadda Soomaaliyeed maanta ee la wada yaaban tahay ee madaxweynihii dhammaa ka soo yeeray waa kan.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu
Dagaalka maalin adaa lagu riixaa, maalin adaa wax riixaysid, maalin anagaa nalaga qabsaday meeshii waa iskaga soo baxnay, maalin kale iyagaa qabsaday. Sheekadii dhanba mudane madaxweyne waxaa ka dhigtay labo ee maleeshiyo beeleed oo isdagaalayso, laba maleeshiyo oo meel biyo cabitaana ku dagaalamayso aa qarankii dhan iyo dagaalkii qaranka iyo argagixisada ka dhexeeya dhanba waxaa kusoo koobtay laba maleeshiyo beeleed oo isdagaalayso. Kulaha maalin anagaa nala bursaday, maalin anagaa bursanayno. Weligay inta taariikha akhriyey, inta madaxweyne hadalkiisa aad daawaday, ebidkey hadal madaxweyne noocan u hadlaya ma argani. Bismillah, waayahay. Dadka Soomaaliyeed hadalka madaxweynaha waxaa uga baxay inaanan dowladda lagu kalsoonaan karin, istaraatiijiyo sax ahna ay jirin. Tusaale ahaan, had tusaalaha ku siinaa, madaxweynaha markuu leeyahay annagana maalin waa nala soo bursan karaa oo iskaga soo bixi karnaa meesha, markuu madaxweynaha leeyahay dadka deegaanka degan ee la rabay dowladda inay xoreyso, mathalan hadda tuulo kaba soo qaad ka mid ah Soomaaliya, Aadan Yabaala tusaale usoo qaadanayna. Aadan Yabaal dowladdii aa qabsatay bilo ka hor dhab. Dadka deegaanka deganaa waa soo baxeen oo waa la allaasay, maasha Allah, soo dhawaada dowladdii, idin jecelnahay, ma waan xoreyseen, ah khayr Allah idin siiyo. Next day dowladdu waa lasoo bursaday. Dadka meeshaas degan ma dowladdii la soo cararayaan, ma askaray noqonayaan, mise maamadaas iyo carruurteeda iyo meeshooda iska deganaayaan? Maxaa u xal ah? Madaxweynihii dhanaa wuxuu hadlayaa sida meesha inuu shicib jooginba, garoon lagu dheedheelooyo, lagu ciyaarayo Arsenal ama Manchester City iyo Manchester United oo ciyaaraya camal oo sheekada nooga dhigay. Maxaa sheekada dhanba wuxuu ka dhigay banooni camal, meesha wax dhib uusan ka dhicaynin oo maleeshiya beeleed isdagaalaysa camal oo meesha ka dhigay. Dadkii dhammaay dowladdii la rabay inay usoo gurmato ee xureyso, istaraatiijiyo meesha ma taalo. Ummadda Soomaaliyeed horta kalsooni darro ayay hadalkaas ka qaadayaan, oo xitaa hadday jeclaan lahayn inay dowladda taageeraan, markii dowladda meel ay qabsato shicibkii tuhun iyo waxaa iskaga furmaayo, banaankaasay ka taagnaan doonaan intay dowladda taageeri lahaayeen.
Madaxweynaha horta dhiiqadaas maanta wuuna geliyey. Caalamku suu arki doonaa. Nasiib xumo, caalamka hadalkaas markii loo fasiro waxay u arki doonaan waa ugu horeynaya madaxweyne horta istraatiijiyo long term, muddo dheer argagixisan lagula dagaalami karo, dalkan lagu nadiifin karo inaysan meesha jirin ayaa caalamku u caddaanayso. Waa caalamkiina taageeraya, waa caalamkii la rabay AMISOM, UNOSOM iyo heblow inay fangareen, waa caalamkii la rabay ciidamadeena noo tababaray, mishaaraadka iyo hubka iyo balaayadii ka dabooday. Iyo haddaba weliba meel xun aan taaganahay oo aan tallaabo qaldan aqaano ay ku xiran tahay Trump inuu maaragta ka guuro magaalada Muqdisho, safaaradiisa uu ka rarto, caalamka kalena ay rartaan, ay cararaan oo Berbere iyo dhulkaas nabadda ah ay iska aadaan. Marka madaxweynihii asagaaba dalka dhiiqa nio firi. Ani walaalayaalo mida idin sheega, mikrofoonka ka ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Comedy meesha uma joogna niyo, mikrofoonka ha laga ilaaliya. Hadalkaas waa hadal qaldan, caalamkina gebi ahaan buu u arkaayo dowlad istaraatiijiyo la'aan meesha. Fiiri, ciidamada waa hubaysan yihiin, hub wuu soo degay, qalab iyo agab iyo wax walba, xitaa night vision ay haystaan. War aawa diyaaradihii Turkiga laga soo qaaday waxay duqeynayaan lehay? Aawe? Maxay tahay argagixistaan iska soo cararayso, magaalo iska qabsanayso? Maxaa waaye? Xitaa haddaa ka saartiin ee berri soo laabanayaan, what's the point? Waxaan haddaa burbursatiin ee berri ee soo laabanayaan, nimaya yaa Ilaahay yaqaan. Hadda ka hor waxaa kusoo gabagabeynayaa, Al-Sisi aa laga qabsaday meel. Al-Sisi madaxweynaha Masar, meelaha waxaa qabsa ISIS meel qabsatay, qoladan Daacishta loo yaqaan. Al-Sisi saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamadiisa iskugu yeeray, kaaliyuu dhahay, haye, sawir isoo hordhiga, sawir sidee ku xoreyn karnaa dadkan nagu soo duula argixisaa, sidee meesha ugu dulqaadi karnaa? Sawiraa lasoo hordhiga madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi, haye, maxaa u baahantihiin? 48,000 oo ciidan ah, qalab hebel hebel, taangi hebel, intaasoo diyaarada ah u baahan u dhahay. Madaxweynaha wuu saxiixay, gala. Ummadda soo hor istaagay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, argagixisada dagaalkeeda waa galnay, ma soo jeesanayno. Haddii meelna laga qabsaduu yidhi Sisi oo argagixisadaas meel aan ka qabsanay eena soo durjiyaan, jagada waa ka degayaa. Al-Sisi ummaddiisa wuxuu u ballan qaaday haddii argagixiso meel uu ka qabsaday ay dib usoo laabato inuu jagada ka degayo u ballan qaaday. Xasan Sheekh, ballanqaad haddii tuulo dambe lagaa qabsado inaad degaysid, ballanqaad.